Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta xabaalaha dhinaca bariya ee magaalada Hargeysa lagu aasay Cabdirasaaq Jaamac Cumar Rooble oo lagu naanaysi jiray Cabdirasaaq Ciyaale, oo ahaa guddoomiyihii guddiga diiwaangelinta ururada asxaabta ee Somaliland. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiiro, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dadweyne aad u tiro badan. Dhammaantoodna waxay marxuumka ugu baryeen inuu Ilaahay Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa Cabdirasaaq Ciyaale iyo qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, carruurtiisa iyo ooridiisa uu ka geeriyooday. Samir iyo iimaana Ilaahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka siiyo. Cabdirasaaq waxaa nin wanaagsan, nin dadka aada u jecel, xidhiidhiya qaraabada, ehelka, aada ugu wanaagsan, gacan.
Ilaahay naxariisana Allah ka waraabiyo. Qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in naxariistiisa uu geliyo iyo jannooyinkiisa waasaca.
Cabdirasaaq waxa uu dhoofay isagoo yar ayuu u dhoofay Carabaha. Markii dambena waxa uu noqday baacmushtar weyn. Mar dambena wuxuu ku soo noqday shaqooyinka dowladda. Dhismihii marbuu kastamka haystay, marna waxa uu ahaa contractor weyn, marar fara badanna waxa uu ka mid ahaa dadkii halgankii SNMta ka qayb galay.
Cabdisaaq de intaa la sheegay nin wanaagsan oo dhallinyaradu wanaagsan oo barbaariya ayuu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo isaga ubadkii iyo ummaddii qaranku ka baxayna cawil celin kheyr qabta Ilaahay ugu bedelo.
Nin haddii ku xukmaayo waxqabadkiisii aan iminka halkan lagu soo koobi karin buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samriye iimaan inaga siiyo, innaga ehelkiisa iyo qaraabadiisa samriye iimaan ka siiyo.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariis janno siiyo ehelkii iyo aqaaribtii iyo xaaskii iyo awlaaddiisii iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo dalkana uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Carruurtii iyo eerudiisii, ummadda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan kulligan ha inaga siiyo.
Mowdkuna waa xaq, kulla nafsin daa'iqatin lilmowt, cid walba way sugaysaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannat alfirdowsa, Ilaahay inuu uga dhigo maskankiisa.
Labadii guryaha isku xigay, isku oodaha beri guryaha la wadooda jira, Sheekh Axmed iyo adeerkii Xaashi, qoys aanu aad isu naqaano nu isku dhex dhafarnahay buu ahaa. Ilaa inta dambe xanuunkiisana waa la socday. Nin wanaagsan oo dadka aad iyo aad u ururiyo oo dulqaad badan oo dad xidhis badan buu ahaa, samafal badan, samafal badan. Researchku ku wanaagsanayay waxbaaridda oo ilaa xidigiska buuggii Muse Galaale buu dib u raacay oo wax badan ka diyaariyey, dukumenti badan uu ka hayaa. Markaa nin aad iyo aad u firfircoon u dadaal badan, dad iyo diinba ku wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Cumar Aw Cali iyo Cumar Cali Ducaale, Bulsha TV, Hargeysa.